Hindiya waa waddan dhul ahaan ballaaran, dad ahaanna tiro badan. Taas darteed dadku waa kuwo aad u kala duwan xagga caqiidada, aaminaadda, dhaqanka iyo xitaa luuqadda. In ka badan 20 luuqadood ayaa looga hadlaa gudaha Hindiya. Tirada dadkuna waa 1.38 bilyan oo ruux. Keliya dadka Shiineeska ah ayaa ka tiro badan. Tirabadnida dadka Hindiya iyo kala duwanaanshahooda xagga caqiidooyinka ay kala rumaysan yihiin waxaa ka dhashay dhaqamo iyo caadooyin aad u kala duwan, aadna u yaab badan. Mid ka mid ah caadooyinka la yaab kale waxaa ka mid ah in gobollada qaar ee dalkaasi qofku marka uu geeriyoodo jirkiisa la gubo, oo weliba gubidda meydka lacago tiro badan lagu bixiyo. Halkan waa magaalada Varanasi ee dalka Hindiya. Waa meesha ugu badan caanna ku ah in meydka lagu gubo. Magaaladan waxaa loo tiriyaa in ay tahay magaalo muqadas ah oo dadka aaminsan Hinduuska ay aad u soo buuxdhaafiyaan. Si joogta ayay u soo booqdaan si ay cibaadadooda u dhammaystirtaan. Gaar ahaana dadku marka ay da' noqdaan ama ay xanuunsadaan ayaa halkan la keenaa oo ay soo booqdaan si ay ugu cibaadaystaan. Waxay doonayaan in noloshooda inta ka dhiman ay halkan sii joogaan oo ay ku geeriyoodaan, ayaga oo u rumaysan dembi dhaaf in ay ku helayaan, waa sida ay aaminsan yihiin. Waxaa ku yaalla webiga Gang ee muqadaska ah. Biyaha webiga ayay ku meertaan si ay isaga nadiifiyaan dembiyadii ay galeen. Waxayna rumaysan yihiin marka ay si niyad ah ugu dhaqdaan biyaha webiga in laga dhaafi doono dhammaan dembiyadii ay geysteen. Jaranjarooyin la dhisay ayaa ku yaalla hareeraha webiga. Jaranjarooyinkaasi waxay ugu magac dareen Gahaad, waxaana loogu talagalay in dadku ay ku socdaan ayaga oo daahir ah marka ay webiga gelayaan iyo marka ay ka soo baxayaanba. Webiga hareerihiisa waxaa laga heli karaa oo meel kasta joogta lo. Sida aan ognahayna meelo badan oo dalka Hindiya ah lo'du waxa ay ka tahay xayawaan muqadas ah. Dadku webiga biyihiisa ayay ku meeranayaan, sidaas waxa ay ku raadinayaan dembi dhaaf iyo cafis. Dhanka kale dad ayaa webiga u yimaada in ay ku damaashaadaan. Waxaa jira doomo u diyaarsan in lagu qaado dadka damaashaadaya, kuwaas oo waqtiyo kooban kiraysta doomaha. Arrinta ugu xiisaha badan waxa ay tahay hareeraha webiga waxaa ka socda ganacsi arrimahaas oo dhan ka duwan. Waa gubidda meydka oo rag badan ay ku shaqaystaan, nolol maalmeedkoodana ka soo saartaan. Intaas oo keliya maaha, maadaama halkan ay noqotay meel saxmad badan, waxaa kale oo abuurmay ganacsiyo kale. Dad mootooyinka kireeya oo la raaco, kuwa cunooyinka ku kariya waddooyinka iyo ganacsiyo kale.
कपाली भूतेषु।
Qof kasta oo aaminsanaa Hinduuska oo magaalada ama hareeraheeda ku geeriyooda ayaa la keenaa halkan, kadibna lagu gubaa. Meydadka saf ayaa la geliyaa, si isdaba joog ah ayaana halkan loogu gubaa. Dhammaan waxyaabaha lagu soo duubay marooyinka midabka oranjaha ah leh waa meyd lala sugayo in la gubo. Rag iibiya qoryaha waaweyn ee meydka lagu gubo ayaa sidoo kale ka shaqeeya. Dad aad u tiro badan ayaa maalin kasta isugu yimaada hareeraha ama agagaarka webiga, maxaa yeelay waxay isugu jiraan dad qaraabo iyo asxaab la ah meydka oo sidaasi ku soo raacay. Qoryaha meydka lagu gubayo waa la miisaamaa, hadba inta uu culayskooda la eg yahay ayaa lagu iibiyaa qiimo ahaan. Sidoo kale dad webiga barakaysanaya ayaa iyagana yimaada. Sidaas darteed waa meel aad u saxmad badan oo dadku ay si buuxda u joogaan, weliba si joogto ah. Waxa ay aaminsan yihiin marka uu qofku geeriyoodo ee la gubo in jirkiisu uu dabku baabi'inayo, laakiin ruuxdiisu ay hari doonto oo weligeed ay baaqi ahaan doonto, ayada oo ku biiraysa ruuxda noolo kale sida bini'aadamka ama xayawaan kale. Waxa ay rumaysan yihiin qofku markii uu noolaa haddii uu ahaa qof wanaagsan In marka jirkiisa la gubo ruuxdiisu ay raaci doonto qof kale oo wanaagsan. Haddii uu ahaa qof xun oo acmaashiisu ay kharribnaydna, in marka uu geeriyoodo oo meydkiisa la gubo ay ruuxdiisu raaci doonto xayawaan xun ama qof kale oo sidiisa oo kale u kharriban. Ruuxda qofku waxa ay aaminsan yihiin in ay tahay mid abadiye ah oo aan weligeed dhiman doonin. Sidaas darteed ayay jirka qofka u gubayaan si uu jirku u baaba'o, ruuxduna ay uga soo baxdo oo qof kale u gasho. Waa aaminaad iyaga u gaar ah. Diintii Hinduuska dadka aaminsan waxa ay kala leeyihiin dabaqado, yacni dadku ma wada sinna. Xitaa marka ay geeriyoodaan way kala derajo sareeyaan. Dadka kuwa hantida leh marka ay geeriyoodaan meydkooda waxaa lagu dhex gubaa dhismooyin qaas ah oo webiga agtiisa ku yaalla oo macbadyo ah. Dadka saboolka ahna marka ay geeriyoodaan meydkooda waxaa lagu gubaa meesha bannaanka ah ee dadka oo dhan ka dhexaysa ee webiga qarkiisa ah. Qarashka lagu qaado gudaha dhismaha marka meydka la gubayo ayaa ka badan marka meydka bannaanka lagu gubayo. Meydka marka dhismaha gudihiisa lagu gubo ayaa dambastiisa lasoo qaadaya oo dhanka webiga loo soo qaadaya, kadibna biyaha la raacinaya. Nadaafadda deegaankan aad ayay u liidataa. Meesha webiga agtiisa ah waxaa si joogto ah loogu gubayaa meyd. Urta iyo nadaafad darida ka dhalata waxa ay toos u saamaysaa dadka deegaanka jooga. Webiga waxaa si joogta u raacaya dheecaanka iyo qaaca meydka la gubayo ka soo baxa. Waxaa sii dheer, biyaha webiga waxaa la raaciyaa wax kasta oo qashin iyo gudaafad ah oo ay dadku rabaan in ay iska fogeeyaan. Kaba sii daran, meesha cuntada lagu kariyo oo ay dadku ka iibsadaan iyo halka meydka lagu gubayo waxay isu jiraan masaafo aad u yar. Waxba ma kala socna. Haddana sidaas oo ay tahay wax weyn oo dhibaato ah looma arko. Waxayna u badan tahay in ay dadku la qabsadeen ama wax kasta oo ay halkan kala kulmaan in ay cibaado u niyeysanayaan.
हमारा लक्ष्य, हम हृदय से जीते हैं, पैर से नहीं। हमारा जीवन हृदय से।
Wasakhowga deegaanka waa mid aan caadi ahayn. Waxyaabaha kale ee ay aaminsan yihiin waxaa ka mid ah qofku marka uu geeriyoodo qaraabadiisa, gaar ahaan raggu, waxa ay xiiranayaan madaxa iyaga oo tinta qayb yar oo dheer dhakada ku reebanaya. Waa astaan ay ku muujinayaan qadarinta iyo ixtiraamka ay u hayaan qofka geeriyooday. Magaaladu waa mid aad cidhiiri u ah, dhismooyin aad isugu dhow, waddooyin yaryar oo aan loo dhisin si qorshaysan. Guryaha qaar waxay u dhisan yihiin qaab isku raran ah. Magaalada waxaa ku wada nool dad aaminsan Hinduuska, Buudhiisamka, Islaamka iyo Kiristaanka, laakiin waxaa ku badan kuwa aaminsan Hinduuska. Magaalada oo keliya waxaa ku nool in ka badan 80,000 oo wadaaddo Hinduus ah. Magaalada waxaa ku yaalla goobo badan oo macbad u ah dadka Hinduuska aaminsan, halkaas oo ay ku cibaadaystaan. Rinjiga caddaanka iyo guduudka ay wejiga marsanayaan waa astaan muujinaysa cibaadadooda. Sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in qofku uu heli doono nasiib wanaagsan. Laakiin haddii qof qaraabada ah uu geeriyoodo, dadka inta kale wejiga ma marsanayaan calaamaddaas. Sidoo kalena muddo 2 toddobaad ku dhow macbadka ma gelayaan.
Yesterday, my grand uncle was dead. So in this case, I am not able to go inside the temple 13 days.
Hindiya, waddan weyn oo macno badan, sheekooyin yaab lehna ay ka buuxaan. Maxay kula tahay in aanu ku soo qaadanno warbixinta xigta ee aanu soo diyaarin doonno haddii Alla idmo? Mawduucan intaas ayaanu ku hakinaynaa tan iyo warbixinta xigta ee aanu soo diyaarin doonno. Waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.